Dowladda federaalka waajib gaara ayaa saaran. Haddaan marka Soomaalinimo nagu takuuray, waxa weeye waa inuu heshiiskaasi fulaa. Wallahi runtii galbeedka City waa wax aada looga xumaado sida ay arrimuhu u socdaan. Dad shacabahoo Soomaaliyeed oo dhulkoodii lagu soo duulay, maamulka Cafarta iyo dowladdii federaalku aysan tallaabo rasmi ayna ka qaadayn, dadkiina weli sidai u dayacan yihiin. Marka waan wax runtii laga xumaado oo weliba dhinac markii lagana isleeyahay dadka Soomaalida ayaa la gacan bidixaynaya.
Shacabyeed oo dabcan si jujuuba loogu daray deegaanka Canfarta ayaa jiray, waa dhulka galbeedka gobolka City, dabcan iyadoon afti laga qaadin dadkaas. Hadda xaaladan dabcan sidaan ka warqabno wadahadalla qaran baa socday. Arrinta galbeedka ka taaganna waad ka warqabtaan, heshiisyo kala duwan baa la galay. Waxaa ugu dambeysay heshiiska u dambeeyey ee lagu galay magaalada Addis Ababa ee ku aadanaa in dadka soo barakacay dadkooda dhulkooda dib loogu celiyo. Xaaladda hadda way taagan tahay, welina Canfarta kuma celin. Ka warhaan idinku gudoomiye, seed u aragtaan hawshaas?
Wallahi runtii galbeedka City waa wax aada looga xumaado sida ay arrimuhu u socdaan. Dad shacabahoo Soomaaliyeed oo dhulkoodii lagu soo duulay oo maleeshooyin iyo maamul booliskiisii iyo jabhadihii ay iskugu tageen oy soo barakiciyeen oo xasuuqyo aada u foolxun ay ka geysteen, ilaa iminka in xal loo waayo dadkaas dhulkoodii lagu celi waayo waa boog madow oo dowladda federaalka runtii ku taala ayaan odhan karaya. Waa boog madow oo labada dowlad deegaan laftigooda ku yaala, maadaama ay dadkaasi xal u waayeen. Waana wax fadeexad ku ayaga laftigu xisbiga Barwaaqe waddanka haysta uu labada maamulba uu hoos yimaado iyo labada shucuubtanba inay dadkayga xal u weydo ilaa iminka. Waxaan odhan karaya wax runtii laga xumaado weeyaan. Xal uma waayena waxaan dhinac isleeyahay waa ulakas ay ka gaabinayso dowladda federaalka iyo maamulkooda iyo xisbigooda in uu dadkaasi Soomaaliyada lasoo barakeeyo magaalkoodii inuu ku celiyo. Intaasoo goorba heshiis la galo, heshiis aanan la fulinaynin oo muxuu ku rahdaayay uu mar kastaba dhinac laga jebinayo oo mar kastaba dhinacii Soomaaliduna ay leeyihiin diyaar baa nahay oo iyagu dhankoodii mar walba ay ka fulinayaan wixii kaga soo aadan. Laakiin maamulka Cafarta iyo dowladdii federaalku aysan tallaabo rasmi ayna ka qaadayn, dadkiina weli sidai u dayacan yihiin oo ay barakayaashii dayacan yihiin, waxbarasho haysanin, nolol haysanin, biyo haysanin, dhul cidlacaada ay joogaan, guryahoogiina iyagoo arkaya la yidhi ma gali karaysaan. Waa runtii aad arrin aan u cambaarayno, iminka ka horna waa runtii aan ka hadalnay oo aanan la aqbali karin. Marka arrintaas waa arrin fadeexad oon mar labaad aan ku baaqayo dowladda federaalku inay waajibkeeda ka gudato oo ah dadkaasi dalkoodii loogu celinayo, dhulkoodii loogu celin lahaa, qoladii sida gardarada usoo barakicisayna looga saari lahaa. Marka haddiina heshiisyadu ayna de fulaynin, dee marka horeba in la yidhahdo waan heshiiyey waxa weeyaan wax gafku ah. Dadku aqaladooda arkaya, hantidooda arkaya, in la yidhahdo halkaa uma dhaafi kartaan waa waxaan la aqbali karaynin. Waxaase rajeynaya insha Allahu inuu caqligu shaqeeyo, sharcigu shaqeeyo, sarreynta caqli sharciga inta badan ay ku hadaaqaan maxaa cilmiga Barwaaqe iyo maamulkoodiba in ay ka dhabeeyaan oo ah sharcigu sida uu qabo iyo wixii lagu heshiiyey oo ah in nabad. Taas waan bogaadinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii joogsaday labada qoomiyadoodba ka dhex socday in la joojiyey oo qodobkaas waa lagu guulaystay. Laakiin qodobadii kale oo dhan ilaa inay hiir geli waayaan 2 sannadood in dadkaasi nabad la dhex dhigo, in dadka dhulkoodii lagu celiyo, in dadkii soo barakiciye dhulka haystay laga saaro. Annagoo Cafar ma kala maarano, dadaan walaalanahay oo derisnahay oo isla deganahay weeyaan, laakiin qolo waliba inay xadkeeda inay joogto. Arrintan arrin imika uun ah maahina, waa arrin ilaa waqtiyo hore soo socoto, hadday Wiibilin tahay, hadday Haile Selassie tahay, hadday Dergigii tahay, hadday EPRDF Tigraagii tahay, hadday kuwan tahay. Yacni waa arrin si ula kasi aad ulanaysa ayna dhabka ahayn in arrintani in xal loo helo.
Waxaa muuqata in dowladda federaalku daacad ka ahayn.
Dowladda federaalku fulinteeda amarka waa marka si fudud u fulin karaysaa una amri karaysaa, maadaama labada maamulba ay ka tirsan yihiin xisbiga Barwaaqo iyo dowladda federaalka. Marka gaabisku wuxuu ka imanaya waa dowladda federaalka oo aanan si dhaba u qaadin in ay maxaan ku rahda dadkaas ay dhulkooda ay ku celiyaan. Marka waan wax runtii laga xumaado oo weliba dhinac markii lagana isleeyahay dadka Soomaalida ayaa la gacan bidixaynaya, ayaa la gacan bidixaynaya. Maxaa yeelay heshiiskii Tigreegaba si baa loo fuliyey. Marka waay maxaa kuwani loo fulin waayo? Kuwa waxaa loo fulin waayo waa Soomaali. Waa isle markastaba dowladda federaalka Etoobiya shacabka Soomaaliyeed way gacan bidixayso, adeer bay u tahay aan fiicnayn.
Heshiiskaa bal.
Maxaa nala gudboon dowladda? Maxaase tallaabo oo qaadi karaa dowladda?
Wadada sharciga iyo dastuurka inaan soo jeedino sidaa aragtida qabo, inaan markastaba baaqyada iyo aan ku dhiirigelino deegaankooda inay waajibkeedii ay ka gudato oo sida heshiiskaas u fuli lahaa ee dadkaas Soomaaliyeed ee maxay mas'uul ka yihiin dhulkoodii iyo xaqooda ay lahayeen unbaa annaga nala sii gudbo. Laakiin annagu badanaa ma lihin dee maxaan ku awood aanu ku qabano ama waxayn baaq dagaalna kuma baaqayn. Annagu nabad baan ku baaqayna. Dadkaa walaalaha ayaa inana kala badbaadiyo in qolo waliba halkeedii inaan ku noqoto, shacabka Soomaaliyeed guryahoodii iyo hantidoodii lagu celiyo. Waa wax mar labaad ku baaqayn. Ugu dambaysa dee maxaa loo helo dadkani dad Soomaaliyeed si la qorayo dhulkoodii meeshii asalkooda ahaayeen in la raaciyaan waa qodob dastuuri ah. Marka waxaan u arkayaa gaabis ay ka gaabinaysa dowladda federaalka oosan si dhab ah daacad uga ahayn inuu heshiiska hirgalo. Galbeedka City deegaanka waan ugu hambalyeynaya runtii guulaha ay ka gaadheen inay dhulkooda dadkooda ku soo ceshaan iyo sida imika uga warhayaan, laakiin ka badan baan u baahan inaan qodob si dastuuri ah golaha federationkana loo tabiyo sida waagi go'aanka loo qaatay, dadkaasina inay dhulkoodii lagu celiyo iyaan iyadana runtii ugu baaqaya. Maamulka Cafartana waxaan leeyahay intaa idinku filan, intaa idinku filan, dhulkiinii ku noqda, dadkana dhulkoodii uga kaca. Maxaan ku radaa sida diris wanaagga iyo sare walba ahaan jirnay ee cawska iyo biyaha wada socon jirnay waa ina noqdo. Dowladda federaalku waa inay ka dhabaysa heshiisyadii go'aanadii la qaatay ahayd in dadkaasina dhulkoodii ku noqdaan, kuwana laga bixiyo. Marka dowladda federaalka waajib gaara ayaa saaran. Haddaan marka Soomaalinimo nagu takuuray, waxa weeye waa inuu heshiiskaasi fulaa.